Gacanta la dejiyo. Xubnaha diidan gacanta ha taageen.
Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayey Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Ajendaha lagaga wada hadlay fadhiga 24aad ee shirka Golaha Wasiirada Somaliland ayaa markaa laga reebo warbixinta amniga iyo dhaqaalaha dalka, waxa gebi ahaanba uu ka koobnaa doodo iyo ansixinta saddex xeer oo muhiim u ah habsami u socodka howlaha qaranka. Warbixinta amniga iyo xasiloonida dalka waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalle Maxamed Carab, isaga oo sheegay in amniga iyo xasiloonida dalku ay sugan tahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaasa ahi. Warbixinta arrimaha maaliyadda, dakhliga iyo dhaqaalahana waxaa ka warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi, isagoo golaha la wadaagay warbixinno muhiim ah oo la xidhiidha salballaadhinta xaaladda dakhliga, diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 iyo dib u qiimeynta isticmaalka iyo fulinta mashaariicda Baanka Adduunka. Warbixinta amniga iyo dhaqaalaha kadibna waxaa la gudagalay doodda iyo ansixinta xeerarka kale ah: xeerka maamulka korontada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada faray inay saddexda xeer ee horyaala ka doodaan, wax ka beddel iyo kaabisna ku sameeyaan, dabadeedna cod gacantaag ay ku ansixiyaan. Golaha wasiiradu waxa ay dood dheer iyo falanqayn ay ka yeesheen xeerarka saddexda ah, islamarkaana ay tafaasiir ka bixiyeen xeerarka horyaalay. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha wasiirada faray inay mid ka mid ah u codeeyaan xeerka. Xubnaha golaha wasiirada ee fadhiga 24aad ka soo qayb galay waxay ahaayeen 24 xubnood. Golaha wasiiradu waxa ay saddexda xeerba ugu codeeyeen si aan loo kala hadhin, iyada oo aanay jirin cid diiday ama ka aamustay saddexdaasi xeer. Madaxweynuhu waxa uu golaha u sheegay in xeerarka loo gudbin doono golaha wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooga.